Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo weyn oo maalmihii taariikhiga ahaa. Madashan in badana laga soo hadlay, waddo dheeray soo martay, waxyaabo badanay ka soo gudubtay. Layskuma tanaasulo, laysma daba kaco, maamul lama yeelan karo, waxyaabo badan. Lixdan xisbi, xisbiye qaranoo jira waaye, mid walbaahi maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa wuxuusuu leeyahay, laakiin waxa ay leeyihiin waxyaabo ka wada dhexeeya oo ay u wada arkeen inay ka siman yihiin, waxaas ka wada dhexeeya inay ka wada shaqeeyaan, dalkanna ou horay u socdo. Waxaan rabno waaye, waxaase waa mas-uuliyadda loo doortay oo aan aad iyo aad uguna hambalyaynayno una muxuu ahay garab taagannahay ayaa muxuu ahay wixii faahfaahinana sii doonto iyo warka, laakiin aniga waa la igu sharfay. Waxaan rabaa caqabadaas layskuma imaan karo iyo dadka Soomaalida kama heshii karaan talada iyo waa kasoo gudubnay. Maanta caddaynay u tahay inaan isku imaan karno, wax naga dhexeyn aan yeelan karno, intay doonaan hala ekaadeen. Waxaase waxaa asal u ah marka mabaadi' guud oo iyo muxuu ahaa ajendayaal iyo qiyam wax laga hadli doono, laakiin waxa muhiimka oo aniga aan si gaara maanta raba inaan xuso waxay tahay howl aan cusbayn, horena loo sheegi jiray, haddana madashuna ay ku jirto, xisbiyada gaargaarka oo xataa aanan naga tirsanayn oon madasha ka mid ahaynna xataa ay qabaan, aan huba inay qabaan, dadka Soomaalidana ay jecel yihiin, oo ah dalkan in dictatoriyad ay ku soo noqoto, hal nin uu ka taliyo, dadka kalena maxaanku idhahdaye firiista istaaga la yidhaahdo, waa ka soo dhammaatay taariikhdaas. Taarikh dib loogu laabanaya ma aha. Dalkan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna ay rabaan, annaga waa wakhtigii mas-uuliyadda ummadda ay noo dhiibataan aan caddaynay. Dalkan waxaan rabnaa dal dimuqraadi inuu noqdo. Dimuqraadiyaddana maxaa daliil u ah? Ku dhaqanka xeerka, sharci in lagu dhaqmo. Wax kasta oo dowladnimadu ay samaynayso waa inay noqdaan wax xeerku qotomo, dastuurka ugu weyn yahay, shuruucda kaloo dalka leeyahna ugu weyn tahay. Wixii markaas shuruucdii dastuurka laga waayana, inta mas-uuliyiinta ama xil ha hayso ama bannaanka ha joogtee, dadka codka u ah oo dadka muxuu ahay u ah in laysugu yeero oo laga tashado. Waxaani ilaan baadiyaheenna iyo dhaqankeenna waa qabna, soomaha? Waa xeer, waxaani xeerka waa sidaan sidaan qaba hala yeelo, xeer uma qabno, curato waaye, see yeelnaa hadda inta la yidhaha in laga tashado. Wixii xeerka laga waayana waxaan leenahay ha laga tashado. Wixii xeerka ku yaallo ama dastuurka ku yaallo ama maxaan ku idhahdaa xeerar kale dalku lee ku yaallo, sida iyiin ha loogu dhaqmo. Waa meelaha aan marar badanna cabashadu ka muujinay, dadka Soomaaliyeedna ay ka muujiyeen dowladda. Laysku cafi maayo marka, qofna raalli looga noqon maayo inuu xeerka ku tunto, ama darajada ugu sarraysa dalka ha joogo ama darajada ugu hooseysa ha jooga ama shacab ha ahaado, dariiqa taagan ha ahaado, qofna xeerka loogama tanasulayo, loogumana cudur daarayo inuu dhinac maro asoo arkayo oo yaqaano oo maxaanku idhahdaa haddii uu ka maqan yahayna raadi karo oo dad warsan karo. Marka layskuma raali gelinayo taas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna in ay taas waa ku faraxsannahay dadku inay fahmeen xuquuqdooda ay leeyihiin, karaamada ay leeyihiin, oo ay bilaabeen inay hadlaan ayagoon qoryo sidanin, ayagoon madaafiic ridaynin, ayagoon maxaanku idhahdaa duminaynin dalka. Waxaan leenahay sida dowladduna ha ka jawaabto bas. Mas-uuliyadda saare waxay tahay dadku markay hadlaan inay inta dhegaysato ay ka jawaabto wixii saxa, wixii aan sax ahaynna ay u sheegtay dadkiisa, waxaani sidaan ama xeerka ma qabo ama ma awoodno, waa sax maanta, laakiin ma awoodno, duruufaheenna waa kow iyo laba iyo saddex, ma awoodno. Dadka in lala hadlo mar walba loo yimaado muxuu ahaay oo laga jawaabo markay dadku hadlaan waa arrin ayadana muxuu ahay aad iyo aad muqadis u ah. Xorriyaadka dadka waa muhiim, dastuurkaa tilmaamayo. Ummad 100% muslim aan nahay ee muxuu ahaay diinta Islaamka ee xaniifka ah tilmaamayso xorriyada qofka marna inaan lagu tacadiyin, lagu xadgudbin. Markaas ayaa qofkuna xeerku qabanayaa oo dembiyada lagu oogi kara, la karaa. Laakiin qofku hadduu noqdo qof aan xorriyad lahayn, xuquuq lahayn, isagu un waajibaad laga rabo, haddee taasi waa soo shaqayn weyda, haddana ma shaqaynaysaan leeyahay. Sidoo kale dadku adeegyo dowladdu waxay ku leeyihiin adeeg, inay u adeegto dadka wixii ay karta hadba inay dadka ugu adeegto. Midda hadda ugu dambeysoo laga dhawaajo ah masiibada fatahaadda Beledweyne ka taagan, dowladda waa ka gaabisay. Aniga ma gara karo sida oo madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo hay-adaheenna dowliga ah ee dastuuriga ee jiro dadka Soomaaliyeed ay ugu sharaxi karaan. Dowladdu malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin.
Malaayiin doolar oo taalooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladda uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. Yacni in laysqabadsiiyaa loo baahan. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan. Dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mashaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeenni inay ku baraarugsanaato ee wax dowlo waxay macno ku leedahay, dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto. Wixii aanay kari karin maxay uu dowladdu u yeeli weyd? Dowladdeena waa dowlad daciifa, waa dowlad muxuu curdana hadda dhalanayso, waa dowlad tabar yar, dhaqaaluhu ku yaryahay, wax badan imkaan cadaawo badan, balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato, waa qiraynaa waxaasoo dhan. Laakiin haddana waxbaan ku tuumsannahay weli ay karaanaa jiro. Wixii ay kareen inay karaanaan rabnaa, waxa ay karaan ay awoodi karaan inay kasaanaan rabnaa. Kasmadii waa waxaan tuumsannahay dowladdu inay ka maqan tahay. Kartiyaradii ku eedayn mayno, laakiin kasmadii iyo dareenkii iyo shucuurkii soomaalinimada iyo la tacaadufidii dadka waayo waxa aan ku tuumsannahay annaga inay maqan yihiin. Dowladdu waxa ay karta ha karto, waxa ay kasinna ha kasta, waxa ay inay kasta ay tahayna ha kastaan leenahay. Marka maanta waa maalintaas weyn. Wixii faahfaahinta iyo structureka iyo mas'uuliyiinta madaxda loo doortaan u daynaynaa. Madaxda iyo structureka la magacaabayaan xise lixdan xisbi meesha taagan committeedaan ku nahay, waa ku shaqaynaynaa. Sidaanu madax u yeelanay madaxdeenaan ku ixtiraamaynaa. Inta kalena structure walba shaqadiisa waajibaadkiisa cadcadow loo qabanayaa. Maslaxadda ummaddan iyo dowladnimada dalkaanaan heshiis ku nahay. Xumaan heshiis kuma ihin, dulmi heshiis kuma ihin, qaanuunka in la dhinac mara heshiis kuma ihin, in la dhowro ciddii dhinac maraysana la qabto, shaatiga la soo qabto, la yidhaaho waa ka leexatay qaanuunkii la yidhaahan heshiis ku nahay. Wanaag iyo horumar iyo niyad samaanan heshiis ku nahay. Colaad iyo xumaan iyo wax dumin iyo wax qarribaad heshiis kuma ihin. Qofkii u yaqaano waxa waa sharciga waa la khalday hala toosiyo in la yidhaahdo inay xumaan tahay, qofkii u yaqaano Allah soo hanuuniyaan leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.